Saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qaabkii Kenya ugu hafatay wadahadalada badda ee Soomaaliya iyo guuldarooyinkii waaweynaa ee xukuumadda Nairobi kala kulantay Muqdisho, arrin shaki abuureysa oo ka jirta kiiska amniyaadka Al-Shabaab iyo afar su-aal oo jawaab u baahan kuna saabsan kiiska Ciise Tarabuun. Galmudug oo yeelanaysa laba guddi doorasho iyo khilaaf cusub oo bilowday. Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka dhammaantood waa in la diiwaan geliyaa, xog cusub ayaan ku hayaa. Shabaabkii ugu badnaa oo la laayay kadib weerarkii Ballidogle. Waxaa kaloo daawan doontaan xogta shirka caalamiga ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Waynu ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa ku fashilantay kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexaysa. Kenya ayaa ku hafatay wadahadallo ay rajeynaysa inay xal ugu keeni karaan muranka xuduudbadeedka ee kala dhexaysa Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Dhammaan tusmooyinkan ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta ay xukuumadda Nairobi u xil saartay arrintan ay ku fashilmeen bilowga wadahadal laga dhaadhiciyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda Soomaaliya ayaa doonaysa inay isticmaasho sharciga dalka Kenya, sida Axdiga Biyaha Badda ee 1972, Axdiga Aaga Badda 1989 iyo xeerka guud, si ay u hantido goobta la isku hayo oo 100 kilomitro isku wareega ah. Sida laga soo xigtay wareysiyo iyo qoraalo loo gudbiyay ICJ, qorshaha Nairobi waxaa wiiqay kooxda wadahadalka Kenya oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka socda xeeraalinta iyo xafiiska xuduudaha caalamiga ah. Sababtaas awadeed, Kenya ayaa waqti xaadirkan waxay khatar ugu jirtaa inay noqoto dal aan bad lahayn. Si lamid ah, waxay halis ugu jirtaa inay bixiso malaayiin dollar oo magdhow ahaan loogu ganaaxi karo. Haddaba, diblomaasiyadda liidata mas-uuliyiinta keliya ma aysan sameynin cagajiid iyo dib u dhac, xitaa waxay joojiyeen wadahadallo laba geesood ahaa oo qabsoomi lahaa Julaayo ilaa iyo Agosto 2014-kii. Tani ayaa Muqdisho ku riixday inay ICJ u dacwooto. Markii Qaramada Midoobay weydiisay Kenya haddii Soomaaliya ay kiiskan hore usii wadi karto, Kenya ayaa tiri haa. Tani waxay ahayd qalad weyn, ayuu joornaalka kasoo xigtay ila wareedyo uusan magacaabin. Sidaas awadeed, Kenya ayaa u ogolaatay Soomaaliya inay kiiska u gudbiso ICJ oo uu hogaamiyo Cabdilqawi Axmed Yuusuf, shakhsi Soomaali ah. Tani waxay u muuqataa inay meesha ka saartay in galka lagu xallin karo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida laga soo xigtay dhowr ilawareed, mas-uuliyiinta Kenya ayaa ku guul daraystay inay hirgeliyaan xaaladahooda diblomaasiyadeed si ay Soomaaliya ugu qanciyaan inay kasoo laabato ICJ. Anigu waxaan u maleynayaa inaan muujinay waayo aragnimo xumo bilowgii. Waxaa jira dad badan oo dareemay in wakhtigaas aan lacag samayno ay ka fiicneed inaan raadino danaha dalka, ayuu raaciyey. Inta lagu guda jiray wadaxaajoojyadii Maasho ilaa Julaay 2014-kii, waqtigaas oo la rumaysan yahay in Kenya ugu baxday 29 milyan oo dollarka Mareykanka, wafdiga Nairobi waxa uu ahaa 50 qof, halka Soomaaliyana ay ka socdeen laba xubnood oo keliya. Sababtaas awadeed, xeeraalinta ma aysan siin kiiskan siday u xalin lahayd oo loo baahnaa. Si lamid ah xafiiska xuduudaha caalamiga ah, labadoodaba waxay ku guuldaraysteen inay meel wanaagsan gaarsiiyaan wadahadallada. Maskax ahaan waxay ahaayeen kuwo u arkayay kiiska mid yar, maadaama Soomaaliya ay ahayd dowlad fashilantay. Ma aysan la tacaali karin arrintan, ayuu hadalkiisa ku daray qofka xogtan dusiyey. Halkaas waxaa ka muuqatay in wafdigu uu ahaa mid aan dhexdiisa iska warhayn. Kenya waxay ku fashilantay inay kasoo qayb gasho shirar kale, iyadoo ay Soomaaliya fursad kala bixisay. Ma bixin raaligelin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Haddaba, ballamo badan ayaa laga baxay. Kulankii ugu horreeyay 19-kii Febraayo 2014-kii waxaa Nairobi ku yeeshay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaas, Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Kenya, William Ruto. Is-aragyo kale ayaa xigay Maaj ilaa iyo Julaayo, balse Kenya ayaa ka baxday ballantii kulanka la qorsheeyey in 25-ta iyo 26-da Agosto ee 2014 uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya si isdabajoog ah ayay u dooneysay xaqiijinta in wafdiga Kenya ee wadahadallada wareega labaad u imaanayaan Muqdisho. Kenya ma aysan jawaabin, xitaa wafdi uma dirin Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray ICJ. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waqtigaas kadib u aragtay wadahadallada kuwa aan micno lahayn. Sidaas awadeed waxay qaadatay go-aan ay qaraarka muranka ugu raadinayso sharci caalami ah. Waxaa jiray xeelado dib u dhigis ah. Sida uu qoray wargeeska, Soomaaliya ayaa eedeynta fashilka burburka wadahadalka dusha ka saartay Justin Kururia, madaxa xafiiska xuduudaha caalamiga ee Kenya, kaasoo sidoo kale hogaaminaya wafdiga. Sida iska cad, waa halkaas meesha ay Kenya ku lumisay kiiska. Ma noqon karto Soomaaliya, maxaa yeelay waxay bandhig fiican ka sameynaysaa The Hague.
Kenya waxay eedda u leedahay inay muujisay dadaal yari, ayuu shakhsigan xogta dusiyey yidhi. Qormada jaraa'idka ayaa lagu soo gebagabeeyey in Kenya keliya kiiskan ka filan karto rajaxumo iyo argagax, maadaama ay ka muuqato diyaarsanaan la-aan halkii loogu baahnaa adkaysi kalsooni. Xukuumadda Nairobi ayaa door biday in maxkamadda ICJ ay dhegeysiga galdacwadeedkan dib u dhigto muddo hal sano ah ama dib boorka loogu jafo wadaxaajoodyo cusub oo ka baxsan nidaamka garsoorka. Waayahay daawadayaal, haddaynu halkaa kaga dhaafno warbixinta, waxaa jirta arrin shaki abuureysa oo ah kiiska madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay waraaqada ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku bayaanisay kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaan Ciise Tarabuun. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in shaki badan ay abuureyso sida ay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya uga aamustay bayaaninta kiiskaas, midaas beddelkeedna waryar ee soo saartay wasaaradda warfaafinta. War qoraala uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: warka wasaaradda warfaafinta iyo kan wasiirka amniga oo ka wada tirsan xukuumadda isla xisaabtanka neceb waxa u dhexeeyaa farqi weyn, sida wasiirka amniga uu sharaxayo ninkuu ku tilmaamay madaxa amniyaadka Muqdisho, islamarkaana caddeeyey halisnimadiisii waraaqada wasaaradda warfaafinta ee heesha hay-adaha cadaaladda aad moodo inay faraha la gashay. Waxaa ka muuqda isku dhexyaac hay-adaha dowladda iyo kaalimihii ay kala leeyihiin. Eedeysane waxaa lagu fasixi karaa iyadoo la raacayo sharciga dalka loona marayo hay-adaha cadaaladda dalka u qaabilsan maxkamadeynta eedeysane, xukunkiisa, sii deyntiisa iyo bixinta mugdi kasta oo kiiska eedeynahaas la xidhiidha. Waxaa caddeynteeda loogu fadhiyaa hay-adaha cadaaladda, boos kuma lahan wasaaradda warfaafinta kiis la xidhiidha cadaaladda. Waraaqda wasaaradda warfaafinta waxay sii cawlisay shakigii la qabay meeshii ay ugu dan lahayd inay daweyso. Laguma qanci karo waraaqadaas aan macnaha weyn lahayn ee deg dega lagu soo saaray. Hay-adaha cadaaladda ayaa loogu fadhiyaa kala caddaynta ninkii wasiirka amniga ku tilmaamay madaxa amniyaadka qaabka sharciga ee lagu daayay ee aan waxba loogu soo qaadan qayladhaanta iyo bishaaradii wasiirka amniga ugu bishaareeyay shacabka soo qabsadiisii madaxii amniyaadka Muqdisho. Iyadoo ay taasi jirtana, afar su-aal oo waaweyn ayaa weli kiiskan ku xeeran. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isna waxa uu ka hadlay kiiskan, waxaana uu keenay afar su-aal oo kiiskan ku xeeran. Mahad Salaad oo soo qoray Facebookiisa sidan waxa uu yidhi: su-aalaha uu isweydiinayo waxaa kow ka ahaa Ciise Tarabuun markii lasoo qabtay 19-kii Juun 2017, wasiirka amniga waxa uu sheegay in amarkiisa lagu dilay boqolaal mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil, askar, ganacsato iyo shacab isugu jira. Marka sidee 2 sano oo keliya loogu xukumay? Waa su-aashii koowaad. Goormee la go-aamiyey in sidan loo fududeeyo xukun ciqaabeedka saraakiisha Al-Shabaab ee bixiya amarada dilalka Al-Shabaab ay fuliyaan, dhallinyaradii ay adeegsanayaanna ciqaab daran la marsiiyo? Saddex, Ciise Tarabuun waxaa lasoo qabtay 19-kii Juun 2017, 2 sano xabsi ah iyo 2 bilood oo la socosho ah oo ay soo dhammaatay sida ay sheegteen. Julaay 2019 waa uu dhoofay. Marka haddii 2 bilood ee dheeriga loo jaro maalmaha fasaxa iyo munaasabadda, 11 bar keli ayay maxkamadeyntiisu socotay ayaa la yidhi. Maxkamadeynta saraakiisha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lasoo qabto sootii warbaahinta dowladda laga baahan jiray, maxaa khudbasiro ka dhigay midka Ciise Tarabuun? Haddii la xukumay muddadiina uu dhammaystay, maxaa loo shaacin waayay ka hore intaysan sheegin dowladda Kenya? Ayaa sidoo kale uu yahay su-aalaha uu keenay Mahad Maxamed Salaad. Been dal laguma maamuli karo ee dowladnimada yaan la micno tirin, dalkana cadow loo hodin, ayuu hadalkiisa kusoo xiray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Galmudugna markan waxay yeelanaysaa laba guddi doorasho iyo khilaaf cusub ayaa bilowday. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si rasmi ah ugu laabtay tallaabadii ugu wakiishay howlaha maamulka Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaa ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay faragelin kaga timid hanaanka soo xulista odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug iyo ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Sida ay ilo xog ogaal ah u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa diyaariyey guddi doorasho oo ka kooban 12 qof. Dowladda ayaa ku dhawaaqaysa guddi doorasho, halka sidoo kale madaxweyne Xaafna uu ku dhawaaqi doono guddi doorasho. Madaxweyne Xaaf ayaa taageero ka helaya inta badan beelaha degan Mudug iyo Cadaado, waxaana laga yaabaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee dhanka Xaaf inay kasoo muuqdaan xubno awood siyaasadeed leh. Galmudug ayaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda, waxaana dhammaan fashilmay dadaalo lagu xalinayay khilaafka cusub ee madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalkana dhammaantood waxaa la faray in dib loo diiwaangeliyo. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa bilaabay in dib eegis ay ku sameeyaan shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir. Xulashada wararka ayaa ogaatay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ay isku raaceen in dib loo eego feelasha iyo qaabka ay kusoo shaqogaleen in ka badan 8000 oo qof, kuwaas oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dib oegista lagu sameyn doona waxaa ka mid ah damaanadda haddii ay jiraan shaqooyin kale oo ay qabtaan shaqaalaha iyo shaqooyinkii hore kare intaysan dowladda kusoo biirin. Arrintan ayaa bilooyin ka hor waxaa bilaabay hay-adaha ammaanka, balse waxaa la sheegay in hadda mar kale la qorsheeyey in lasii wado shaqabaarista iyo hubinta shaqaalaha dowladda. In dib u eegis lagu sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa sabab u ah weerarkii Al-Shabaab ka fuliyeen aqalka dowladda hoose oo saameyn weyn dalka ku yeeshay. Weerarkaas ayaa waxaa fuliyey gabar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Qorshe ayaa ah in la nadiifiyo shaqaalaha dowladda lagana saaro dhammaan dadka la tuhumayo ama uu tuhun sidoo kale Shabaaba uu soo galo. Ugu dambeyntiina markan xogta shirka maanta Muqdisho ka furmaya. Shirka iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay ka furmaya 1da Oktoobar oo maanta ah, iyadoo uu socon doono ilaa iyo beri. Dowladda federaalk ayaa soo dhaweyneysa shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray dalal ka mid ah Yurub, waxaana ka qaybgalaya in ka badan 50 dowladood. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saaraya horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Ku qabashada shirka ee magaalada Muqdisho waxay tusaale cad u tahay sida dowladda federaalka ay guulaha wax ku-oolka ugu soo hoysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarada kala duwan ee ku tallaabsatay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Nabadii Nolol. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii laba jibaarto dadaalka lagu horumarinayo dadkii dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay qeyb libaxle ka qaataan xasiliintii dib u dhiska dalkooda, ayaa lagu soo xiray warkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.